Munaasabadan oo ahayd mid xilka uu kula wareegayay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dhowaan uu magacaabay Ra'iisul Wasaare Roble, Duraan Axmed Faarax, ayaa munaasabada waxaa goobjoog ahaa Ra'iisul Wasaare xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo xubno kale oo ka socday golayaasha dowladda Federaalka Soomaaliya. Mas'uuliyiintii kala duwaneed ee madasha ka hadashay ayaa waxa ay tilmaameen muhiimadda wasaaraddan ay u leedahay dadka iyo dalka.
Wasiir, mudanayaal, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada waxay ka mid tahay wasaaradaha faca weyn ee dowladda Soomaaliya. Wasaaraddan heerar kala duwan ay soo martay, qaybo badanna waa soo martay. Mar waxay ahaaday wasaaradda gaadiidka iyo isgaarsiinta iyo howlaha guud, marna waxay ahaaday wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka, marna waxay ahaaday wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha, marna waxay ahaaday wasaaradda gaadiidka, boosta iyo isgaarsiinta, marna waxay ahaaday wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada oo hadda ay ku shaqayso magacaas. Wasaaradda waxay ka kooban tahay laba qaybood oo waaweyn: qaybta gaadiidka cirka iyo qaybta gaadiidka dhulka. Qaybta gaadiidka cirka waxaa hoos taga eeraboorada iyo aviationka. Qaybta gaadiidka dhulkana wixii gaadiidka dhulka ahaa hoos yimaada.
Mudane Ra'iisul Wasaare, hay'adda qaab dhismeedkeedu waxa uu dhisan yahay board of directors, maareeye guud, saddex maareeye ku-xigeen oo mid uu yahay hawamaaxidda ama air navigation services, dhinaca dhowrista sharciga ama badqabka diyuuradaha oo safety oversight department la yidhaah, iyo agaasimaha garoomada dalka oo dhan oo uu ka mid yahay garoonka Aadan Cabdulle. Waxaa in muddo ku dhow 30 sano laga maamulayay oo ay ku jirtay gacanta Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, waxayna falilaahi alxamdu kusoo wareegtay 3 sano ka hor, waxay kusoo wareegtay gacanta dowladda Soomaaliya.
Runtiina 4 sano isbeddelku uu wanaaggu qabtay dee waa dhaxal, qofba mar buu soo qabanaya hawshan. Marka aniga markii aan wasaaraddan joogay, isagu runtii xilkayga lama wareegin, waxaa igala wareegay Jangeli. Saasay u socotay, maantan ugu dambayn Duuraan bay taagan tahay. Marka waxaan leenahay waa wasaarad nasiib badan, dad ku habboon oo runtii hawshan qaban kara ayaa maxay ahayd mar walba Ilaahay nasiibkeeda siiyey, iyo shaqaalaha fiican baan umalaya, niyadda fiican oo wasaaradna jooga ayaa isku Ilaahay si wanaag ah mar walba ku dhalisaa inay wax fiican maaragtay ay helaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada oo munaasabadda xil wareejinta ka hadlay ayaa tilmaamay in isagoo wakiil ka ah wasiirkii hore ee wasaaradda si rasmi ah uu ugu wareejinayo maanta xilka.
Waxaa mahad iskale Ilaahay maanta meeshaan isugu kaga keenay. Ka sokow mahad waxaa iskale ra'iisul wasaaraha nagala soo qayb galay xafladdan qadarinta iyo qiimaha badan, oo ah sida caadiga ah marar badan in xilalka la kala wareejiyo. Maantay waxaa la wareejinayaa xilkii wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Wasiir Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar waa maqan yahay, anigaa la idmaday inaan wareejiyo xilka kuna wareejiyo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee cusub, Master Duran. Sidaa awgeed, mudane wasiir, ku soo dhawaaw wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, ku soo dhawaaw shaqaalaheedii iyo xarunteedii. Wixii intaa ka dambeeyana waxaa weeye waa wada socon doonaa, hoosna waa usii wadageli doonaa insha Allahu tacaala wixii howla.
Wasiirka cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda Federaalka Soomaaliya Duraan Axmed Faarax oo madasha ka hadlay ayaa dhankiisa tilmaamay in howlo baaxad leh ay hor yaalaan.
Runaantii waxay la tahay maanta waa maalin aad u weyn. Waxaan rajaynayaa maanta waa markii labaad 6 bilood gudaheed, ra'iisul wasaare, aad xil ugu wareejinayso. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaya tan xoogaa inay kasii dheeraato, waqti intaa ka badan inaan isla qaadano haddii laha yidhahdo. Marka waxay la tahay horta marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan Ilaahay u mahad celiyo, marka ku xigta aan u mahad celiyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynahaba oo runtii ii gartay ama igu aaminay hawshaan aadka u culus oo baaxadda leh inay maxaa la yidhahda la ii dhiibo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan ku ceeboobino sidii loogu talagalay inaan uga soo baxo haddii Ilaah yidhaahdo, markaan haddaan si fiican u wada shaqeyno. Waan ogsoonahay oo waana la socda, waan dareesanahay baaxadda ay leedahay hawshan. Laga yaaba wasaaradda waa ku cusbaay, waa markii ugu horreysay.
Laakiinse waa dareensannahay wasaaraddan inay tahay wasaaradaha ugu mugga weyn ee halbowlaha u ah dowladnimada dalka, quruxda iyo imageka wanaagsan u ah, maxaa la yidhahda, dowladda Soomaaliyeed iyo horumarkeeda. Marka waxaan rajaynaynaa haddii Ilaha yidhahda inaan si fiican aan uga wada shaqeyno.
Ra-iisul wasaare xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa dhankiisa la dardaarmay mas-uuliyiinta wasaaradda, isagoo tilmaamay in si hufan ay ula shaqeeyaan wasiirkan cusub ee dhowaan lasoo magacaabay.
Isleeyahay wax badan ayaa run ahaantii qabsoomay aynu ka wada markhaatinahay, sida hay-adaha kale dowladda iyo wasaaradaha kale ee dhammaantood waxqabadka weyne ballaadhan usoo qabsoomay 2017 iyo hadda haddii aad isbarbar dhigto, maxaa halkee loogu yimid, halkee hadda la joogaa? Wasiir Duraan waananu ducaynaynaa, waananu hambalyaynaynaa. Hawl culus oo ballaadhan, wasaaradaha ugu waaweyn bay ka mid tahay. Howlaha inoo yaal sidaa laga dhawaajiyey lagana shaqaynayay, haddana u baahan in laga sii shaqeeyaa, Somalia Airline ayaa ka mid ah iyo kaalintii ay ku jirtay. Waa hawl muraayad dalka u ah in flag carrierka iyo magacii dalka duulistii duulimaadkiisii aynu gaadhno waqti. Wayna imaan doontaa hadduu Ilaahay yidhaah, wayna dhici doontaa. Waxaase muhiima yegleelidda wada shaqaynta iyo nidaamka sharci iyo habka lagu wada shaqaynayo inuu ahaado hay-ad iyo institutions dowladeed oo dhisan, oo qofkii yimaadaa uu meelun wax kusii kordhiyo, had iyo jeer halkii la joogay wax kaga sii kordhin karaya. Taana waxaa lafdhabar u ah shaqaalaha iyo aqoon-yahanka wasaaradda, khubaro badan. Wasiir nasiib baad leedahay, wasiiradii kaa horreeyey waa joogaan, Qorsheel iyo Jangeli, wixii khibrad iyo aqoon ah iyo khubarada kale duulista ka shaqeysa, hadday tahay airportka, hadday agaasimihii hay'adda duulista tahay, khubaro iyo aqoon-yahan iyo madax iyo mas-uuliyiin aad dhegaysato oo dabeedna ra'yi aad ka dhex samayso, maxaa qabsoomay, halkee wax laga sii qaban karaa, la kordhin karaa, maxaa qabyo dhammaystir u baahan, fikir iyo hogaamin dabadeedna aad ula timaadid. Waan idinku hambalyaynaya. Wasaaraddan wasaaradaha ugu ballaaran bay runtii malaha haddii laga yimaado wasaaradda maaliyadda, ilaha dhaqaalaha soo saara, hadday ICAO la shaqaynteeda iyo IATA iyo meelihii kala duwanaaye ilaa dhaqaale dalka ka soo gelayeen.
Xasan Kaahiye, Som News, Muqdisho.